Ku xidhan degmooyin iyo baadiyayaal baa ku xidhan. Sida ahaan saddexdan magaalo meesha ay ku daadsanaayeen, ay tafiirtoodu ka soo bilaabmatay, ku dhaldhaleen, ayaa deegaan deegaan loo hoosgeeyey markuu Etoobiya federaal noqotay. Raggoogii waxay u saxeexeen, ay qasab ku noqotayna dadkan gaajada, ceel la'aanta, nidaam la'aanta haysatay. Halkana Soomaali kama wahayn, halkana maxaan ku dhahaye, afartii dagaal iyo dariiqiyo waxaan wax nacam waa niga raalli noqono, waa ni raacaynaayo. Canfar ma jirin, maad arkaysaa, xoog xoog iyo waxaa socday in dariiqyada layska khafaashiyo, waxaabaa socday. Kow, marka maanta way nool yihiin. Jabuuti dagaalka hubkiiyo lacagta wuu galaaye, arrimaha Soomaali wuu dhex galaaye. Waa nin Ciise, muu soo dhex galo toos, muu soo dhex galo badaha Somaliland? Maxay uu ka hadlaa? Abiya rag Canfareed buu u diraa, warqadaha ugu diraaye, muu dhex galo dhulka dhul Ciise hadday tahay? Sida Soomaalida meelaha uga muuqmuuqdo, fadaalada dhex galgalo, ilaan dhul dhanoo laga qaadanayo Ciise ka wada tafiirmay. Siduu u aamusay? Waa su-aal horta inaad isweydiisid. Ta labaadna, maxaan ku idhaahayey, dadkii saxeexay ee noloshooda uun raalli baan ka nahay, nolol halkan bay ka helayaan yidhina way nool yihiin. Aadan Faaraxuu nool yahay. Cabdi Iila ee jeelka laga soo saari jiray, habeenkii maxkamadaha la keeni jiray, uu ku caddayn jiray Ciisaha dhulka waa dhul Canfareed, noloshooda un baan saxeexnay annaku dhul. Mustafa Cagjar markuu yimidena, Soomaalida dhulka Canfareed ku nool buu yidhi, cajaladiina way taallaa, waana ku heli karayaa. Maya baa laga yidhi, si kale uma dagaaltami karno, kilil Soomaali hoostiisa inaan ka dagaaltano. Markaa Jabuutina maadaama hubkiia lacagtii halkan keenayso, waxaad tiraa taako dhul Soomaali lama qaadanayo. Dee waa run, taako dhul Soomaali uma baahnin annagu haddaan Canfarnahay. Dadka nolosha dadka kale oo dhan kilil ay kililkayagu ku nooshaanahay, Xabashi baa ku nool, Oromaa ku nool, Tigree aan isdagaalaynay baa ku nool, kama rarin. Laakiin kani damaca ka galay waxa weeyaan dhulka oo dhan maadaamay cidla iiga tegtay oo ila gelayn, anaa yeelanaya. Marka waxaa jiray Ethiopia constitution, waxaa jira qofku dhulka uu galo inaad ka kicin karin. Tuu aqliga gashaduu kala saari waayey, waad ku dhalatay, waa runkaama kicin karayo, dhulkuuma sheegan karayo. Laakiin haddaad calan kale ka taagtid oo calankii aad jebisid dowladda oo calan kalea ka dul dhisan tiraad, halkaa dagaal baa ka imanaya, waayo dowlad kale u soo tallaabsatay yaa meesha ka dhacaysa. Markuu Etoobiya ku mamarsiyoonayana, alxamdulilah buu odhan lahaa. Eg, maanta isagoo sharci la'aan kusoo tallaabsanaya kililka afraad, kililka labaad buu imanaya, xuduud nooma dhexayso, Amaara, Tigree, Oramaan isku xuduud nahay. Haddana isagoo sidaas oo wax kasta loo fasaxayo, fulaynimada Etoobiya wuxuu u soo hadal qaadaya wax kale maaha. Canfar iga qabo, Tigree baa iga qabanaysay, Amxaara iga qabanaysay, isaga hubkaa laga qaaday, anaa lay hubeynaye, tii oo kale ku samee weeyaan. Ee wuu iska garanayaa Etoobiya ay soo raacaysa, iska daayo. Canfar xitaa kililka dowladda weli umay gelin, shicib baa la dagaalanta, indhahaana macallina, sargaalaan dilaa, sargaalaan qabqabtaa, ciidamaan qabtaa. Weli ciidan sargaal baad sheegaysaa heer sare, xabad zero class oo ciidana weli laygama qabin. Kow, shicib hurhurda gaaditaan meeshan may ka baxeen, dhuumaysi bay ku soo galaan. Haddaba xabadda ugu muhiimadaan kuu sheegayo, calan Canfareed meelahanay qabteen jiingadda Soomaaliyow, calan Canfareed baa ku sawirane, ma doono maba raacinta uu yidhi. Haddana calan Canfareed siduu u hoos seexan? Muu ka taagto calankiisa uu wato, muu ka taagto jiingadda isla habeenkii ranji intuu la yimaado, muu ka bedilo? Nabad iyo ballaarsi iyo kibir calan Canfareed uu ku seexan waayo, ma doonayo maba raacin yidhi, isagoo balaanbalaya siduu hoos seexanaya, wadnuhu jug jug, goormay soo gali, goormay i iman leh, isagoo nabad intaasoo dhul Jabuuti oo afar gooruu gelayay. Noloshu waxay ka bilaabmatana waa baadiye, waa xoolo, xoolaha oo dhan isagay u xidhnay Jabuuti ba meeshan Belbele digada adhiga ku iibsanayo, batroon buu ahaa kowdhe. Maantana waxaad ka tidaahaa dowladda Soomaalinimada iyo hiil iyo meel haddaa la isgeliyo. Waar 7 sannadood bal macluul daaba biyo uskaga cabtaa, dhar baanu xidhay, maxaabiistoodii baan qabtay. Waar maxaabiis dagaal iyo meelka kamaad qaban, gurigoogii intaad soo gashay xanuun aad ka qaaday, sargaalle lagaa qabtay, maxaan ku bogsadaa? Noloshaydu waa balaha bulshada, noloshaydu waa kameerada aad tiri aad cil ka qaatay. At least isug sug, hadalkaan dhamaysta. Aniguna sidaan kuu bahdilo Etoobiya, shicib baan meesha kuu dhigaa, shicib baan kuu dhigaa.
Adigu xaggaad ka soo jeedaa?
Adigana dowladaha kaa qabtaa ciidamo.
Annagu dowlad deegaankan kasoo jeednaaye Bal soo kufi ku dhammaanta dhan way daldal.
Waa nice. Yaa musnayaa soo kifida, aniga meesha igalama tirsan kartid. Nin baa hadlay, ninkii baan u jawaabaya. Soo kifi ka dheh, ma hadli kartid.
Walaal soo
Aan dhamaysto hadalkayga. Soo kufida. Anu horaan hadal isku soo dhammaysanay. Maanta halkan inankaa Soomaali un baan u yimiday daaseed. Aniga Ciise xabad baa naga dhexaysa, dood iyo taariikh nagama dhexayso. Awoodda aad sheegateen aad tiraaheen dhulka aniga alena, ballan baa nii galay. Haddaad awood leedahay, calan ka taago meeshaad imanaysa. Ilaa ninku waa inuu qadiyad u dhinto. Soomaalidan aad u dilaysidna sow qadiyad maaha? Adoo calan Canfareed hoos seexanaya inaad ku soo hoyatid maaha, waayo maba doonayo, maba raacin baa tiro, waad ka baxday. Kowdhe, maxaan ku idhahaaye, Soomaali inaad Soomaali noqon oo waxaan qorsho dowladeed iyo lacag iyo wax inay tahayna waxaan kugu tusayaa 7 sannadood Soomaali iska daayo, Kaahabooci, Hadhagaale, maxaan ku idhahaaye, Hadhagaale, maxaan ku idhahaaye, Ayshaca. Maxaa qaxootigaagu 7 sannadood ilaa Jabuuti u daadsan yahay? Jabuuti si laguu qaabilo qaxootiga 46 sannadood Cali Sabiix nin Canfara laga ilaalinayo komsaarkii ayaa siduu qaxootigaagu u habeeyo Cali Sabiix la keenay. Cali Sabiix baa dakhtare lagaaga furay, xaggan dhaawicii laga geeyo ka ogaadeenna halkaabaad kaga tagtaad qoriga ka baadhataa. Horta waa wax dhexdiina nii taallo. Soomaalinimo hiiliyo waxaa inay dhexeenna halkaabay kaa muuqataa. Kowdhe, laakiin maantay Soomaali ku jirtaa markaad leedihiin, horta aniga cadow baaban ahay, haydishiine. Wiilashii 7 sannadood 500 u dhimanayay maxaad u dafiraysiin? Maxaad u dafiraysiin? Soomaali horey u soo dhimatee, horey ilaa u soo dhimatee, maantay Soomaali kacday maxaad u leedihiin? Aniga cadow baan haysow maaha. Dee cadowga daaradiisa waa laga dheeraadaa, calankiisana waa laga dheeraadaaye. Awood iyo astaan iyo qadiyad baa lala yimaadaa. Waan dhintay, waan ku noqday, waan ka baxay.
Darruusha hadalka qayb idin adeer.
Okay, waa mahadsantahay inaad quraxey.
Qadiyaddu waxa weeyaan Waan isug intuu hadlay baan hadlayaa. Qadiyaddu waxa weeyaan, waxaad u dhimatay astaan hadday tahay lagugu garanayo, astaantaadaa laga taagtaa kow. Aftirsiintaada horta lasii haystaa, aftirsiinta iyo lahjada inta la bedelo,
Adeer.
Darruusha hadalka
lahjad kale iyo calan kale adoo usus, calan kale adoo ku hoos
Warba muudgal inaad iraadnaa.
Dee ma us bay naga leedahay? Waxan ma xadiis bay wadaa? Naga aamusade, khalaas.
Khalaas, siidaa gabadha Ogaadeenay.
Horta Ogaadeen ma yihi, dowlad deegaanka aan kasoo jeedaa Soomaalida, dowlad deegaankana shan iyo soddon Soomaali anu sheekhaal baan ahay, laakiin islaantaasaa rabaa inaan u jawaabo horta.
Yaa tahay adigu? Fiiri, intaad u jawaabin, deegaanka si wacan ma u garanaysaa, walaal?
Dee iyadu Etoobiyaanba maaha, tuulada edgata Etoobiyawi baan ahay. Iyadu Etoobiyaanba maaha, meel kale ka timide, laakiin su-aalahan weydiinay ha ka jawaabto. Su-aashaan weydiinay waxa weeyaan, Ciise iyo Canfar ma siman tahay? Horta Canfar waa qoomiyad Soomaali u dhiganta.